Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybteen ugu dambeysay ee website-kii dabcan aan kasoo shaqeyneynay muddada saacadaha ahayd, ama saacad maan kusoo jirnay mise adiga intay ahaataba, waqti fiican aan soo wada qaadanay. Waxaa inoo dhiman marka laba qayb oo keliya. Qaybta koowaad waa in menuga qaybtaas sare aynu kala hormarna, iska saxnaa, homeka in halkan keenno, about uska ku xijino, portfolio ku xijino, haddaan contactiga gees ka geyno, logodan halkan aan ka bedelnaa. Okay, halkaan aan kusoo laabanaynaa. Kadibna waxaa imaata halkan appearance, and then waxaa ka imaataa menu. So themeska dabcan way kala duwan yihiin, theme kastaba wuxuu leeyahay qaab gooniya amaba customization gooniya. Marka halkaas imaato, halkan waxaa abuureynaa menu. Menuga waxaa bixinaynaa main menu, and then waxaa leenahay save changes. Haddii tusaale ahaan halkan ay aragtaan, dabcan halkan waxaa saaran menu. Hadda halkan dhaho aan kadibna all aan dhaho, homeka aan doorto, about us aan doorto, portfolio, contact us, kadibna aan dhaho add to menu, and then aan dhaho save menu. Let's say hadaa dhaho primary hadaa ka dhigo, kadibna aan save dhaho, and then halkaan imaado, kadibna aan refresh dhaho, saa ujeedaan ba menuga dhammaan halkan waa ka haaday. Marka waxaan sameyn karaa in halkaan imaado, kadibna appearance imaado, and then aan dhahdo customize, amaba in halkaan imaato, kadibna halkaan customize ka dhahdo. Sida hore kugu soo sheegaba, themeska way kala duwan yihiin, mid kastaba dabcan wuxuu leeyahay customization gooni ah. Astra theme markaa joogtid sidaana u habeyn kartaa. Okay, ha inoo soo baxo. Intaa kadib waxaa imaanaysa halkan ay ku qoran tahay header builder. Kadib halkan waxaa kaa soo bixi doona tabkan. Tabkan waxyaabo kala duwan oo adeegsan kartaa. Let's say waxaan dhigi karaa halkan primary menu click ku sii, kadibna waxaa imaata halkan ay ku qoran tahay configure menu from here, and then halkan main menu ku dhufo. Let's say kasoo laabo, waxaa dhahdaa create menu dheh, and then let's say waxaa dhahdaa primary. Intaa kadibna waxaa dhahdaa next, waxaa dhahdaa let's say main menu ku qor halkan main menu, kadibna waxaa dhahdaa next. Intaa kadib waxaa dhahdaa add items, and then homeka dooro, about uska dooro, portfolio dooro, and then contact uska dooro. Kadibna halkan kan iga xir dheh, automatically halkaasi kusoo geli doonaan home, about, portfolio, contact page, and then waxaa dhahdaa publish. Mar kasta hoolaa qabato publish iska dheh si aynan kaaga noqon hal bacaad lagu lis. Computerkana waxaa laga yaabaa dee kaa damo, marka publish iska dhaho mar kastaba. Maxay kaa dhibi adi ma dhahday? Okay, marka waxaa hadda inoo soo haray, let's say hadaa kusoo laaban halkan, dib usoo laabo, dib usoo laabo, header builderka kusoo laabo. Halkan waxaan sameyn karnaa inaan menugan soo qaadno, meelahan dhexe keenno, meelahan dhexe inaan keenno, dhexdaas inaan keenno, amaba inaan meelahan keenno. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa halkan inaan pluska click ku siino, kadibna aan soo gelino button oo kale. Button aan soo gelin karnaa halkan. Waxaan leenahay button click ku sii, and then buttonka halkan aan ka bedeli karnaa. Let's say buttonka dooro marka hore, click ku sii, kadibna halkan buttonka waxaan soo gelin doonaa linkiga website-keena. Let's say halkan imo, kadibna linkiga halaha soo qabo, Control C dheh, and halkan waxaa dhahdaa Control V, amaba YouTube-ka ayaa soo gelin kartaa halkan. Tusaale ahaan halkan YouTube-ka imaana, YouTube-ka imaana, kadib halkan waxaan qoraa buttonka ay qoran tahay subscribe, subscribe, ama waxaa iskaga qoraa hire me, hire me, saasaas kaga qoraysaa. Intaa kadibna halkan waxaa gelinaysaa WhatsApp-kaaga. Let's say hadda halkan imaado aan dhaho my school, intaa kadibna markuu iisoo baxo, let's say WhatsApp-ka kale ku siinaa.
Kadib waxaa soo qaadanaa linkigan WhatsAppka, and then waxaa kusoo laabanaa halkan, halkan paste ku dheh. Markii buttonkan click lagu siiyo, toos qofka waxaa loo geenaa dabcan WhatsAppkeyga, ama contact me ama hire me, waxaa rabtaa ku qori kartaa. Intaa kadibna waxaa leeyahay publish. Hadda iminka marka waxaa inoo soo hartay inaan halkan logoda ka bedelno. Qaab kale uga bedeli doonaa, balse ugu horeyn dib u soo laabo, dib u soo laabo mar kale. Waxaa imaanayna halkan, let's say footerka rabna inaan wax ka bedelno. Halkan hoose, halkaan rabna inaan wax ka bedelno. Si aan wax uga bedelno, halkaas qalinkaasa click ku siinaa. Kadib saana kusoo bixi doonto. Ugu horeyn copyright ku dhufo. Oh, meel kaloo bay geeya maxayd. Okay, halkan copyright-ka click ku sii. Copyright-kan dooro. Halkan, let's say, wuxuu ku leeyahay copyright, current year, site title, powered by author, team author. Halkan ku qoran. Marka waxaa leeyahay Cabdisamed oo kale ama my school, powered by my school. And then waxaa leeyahay publish. Haddaa aragtaan qaybtan hoose, hadda waxaa kaa soo baxay powered by my school 2025 Cabdisamed Ibrahim. Marka waxaa samayn kartaa in halkan aad dhigi karto, tusaale ahaan, inaad geeskan gey karto, geeskan inaad geyn karto, ama wade meeshiisa kusoo celi, meeshan kusoo celi. Intaa kadib qaybtan geeska waxaa soo dhigi karaa icons. Halkan plus click ku sii, kadibna social icons raadina, social, and then saa ujeedidba halkan waxaa soo gelin kartaa social icons sida Facebooka, Instagramka, TikToka, waxyaabaha dhan halkaas soo gashanaysaa. Bas halkaana ku dhufanay, kadib halkaana kuu soo baxaa Facebook. Tusaale ahaan waxaa imaana halkan Facebookgeyga, halkan sidoo kale waxaa imaanaa YouTube. Waxaan leeyahay halkan click ku sii, haddana waxaan leeyahay YouTube Studio imo. Okay, halkan kusoo laabo. Buttonadan waxaan bedelaa, buttonkan iga cun, Instagramka kan iga cun. Waxaa leeyahay marka waxaan leeyahay mid kale aan ku dara halkan imo. Waxaan ku darayaa halkan, kan iga cun. Waxaan kusoo darayaa YouTube. WhatsApp horta ku dar marka hore. Sidoo kale waxaa ku dartaa YouTube. Hadaad email aa ku dari kartaa. Where is YouTube? YouTube waa kana adda asagana. Halkan Facebook soo fur, kadibna halkaan imaaw, linkiga Facebook pagekaaga soo qaad, halkan click ku sii, and then copy soo dheh, kadibna halkaan imaaw, paste ku dheh. Kan iga xir, waa ka hayaa. WhatsAppka imaaw, halkaan imaaw, asina soo koobiyey, halkaan imaaw, WhatsAppka halkaan paste ku dheh. Mar kale waxaa imaataa WhatsAppka, iga xir. Waxaa imaataa YouTube-ka. Then YouTube-ka halkaan imaaw, waxaa ka imaataa customization. Intaa kadibna waxaa imaataa halkaan hoose, linkiga halkaan raadi, YouTube-ka linkiga soo qaado, kadib halkaan imaaw, and then Control V ku dheh. Intaa kadib markaa intaas samaysana, publish dheh. Hadda wax kasta waa dhamaystirnay dabcan oo ku saabsanaa headerka iyo footerka. Dabcan headerka iyo footerka waa habeenay. So haddii rabna colorka ka bedeli karna, halkaan click ku sii, kadibna waxaa imaataa design. And then designka markaa joogto, top border ma u baahni, backgroundka rabaa. Backgroundka waxaa ka dhigi kartaa sida adigaa rabto. Let's say madow madowgan ka dhig. So kuwaan uma marka kuwaan click ku sii, and then waxaa imaataa design, Kadibna hoos soco. Colorka rabaa inaan ka bedelo, text colorka waxaa ka dhigaa white. Mar kale kuwaan umaw, click ku sii halkan, kadibna designka imaw. Intaa kadib halkan click ku sii, let's say designka imaw, icon colorka waxaa ka dhigaa white. Waxaan ka dhigayaa white and then waxaa leeyahay publish. So saa ujeedaan ba hadda waa nidaam waaye. And then halaas kadib dib uga soo laabo halkan imaw, waxaa dhahdaa tab cusub kusoo fur. So haddaa tabka cusub imaado, saa ujeedaanba halkan button i yaala, haddaa click ku sii waa sumaysan yahay. Sidoo kale halkan footerkan wax yar waa qurxiyey. Ugu dambeyn wax yar intaanan aan ka dhigin responsive, halkan haddaa imaado dha edit with Elementor. Marka hore logoda halkan waa ka bedeli karaa. Waxaa imaana halkan, kadibna dabcan logo inaan soo geliyo ma rabi. Just waxaa imaana halkan settings, kadibna waxaa leeyahay general. Magaca lay kala bedelaano, magaca lay kala bedela. Halkan imaana, kadibna waxaan leeyahay keyboard, and then magaca le af carabi uga dhigaa. Kadib inta imaw, waxaa dhahdaa shift alt, kadibna waxaan ka dhigaa magacayga af carabi, Cabdi ba'da aawe, Cabdi Alsamed, Cabdi Samed, Cabdisamed Alqurayshi aa soo baxay. Alqurayshiga markaa ka cun. Okay, kulliyaa wada cunabe. Okay, Cabdi al aniga ma wada qorta wax dhan intaa wahsinaya waxba iska daleeya. Maada aawo, maada markaad keyboard isticmaalayin saa mogtahay. Maada waatana, Cabdisamed, kadibna da dheh, then space dheh. Intaa kadib control A dheh, control X dheh, halkan kusoo laabo, halkan paste ku dheh, kan iga xir. Intaa kadibna hoos imaw, inta waxaa dhahdaa save changes. Hadda halkan imaado, kadibna refresh dhaho. Saa ujeedaanba magacii logoga ka dhigtay. Waxaa dhehe logodii waxaa ka dhigtay magacayga af carabi ah, waa isku dhamaatay. Logo dhan ma baahnibo. Waxaa rabaa inaan ku tusiyo sidee uga dhigi kartaa kuwan maxaa laha jira animations ay ugu sameyn kartaa. Tusaalahaan kan oo kale click ku sii. Sidoo kale halkan farta dabcan ma ahan fartii aad isticmaalayay. Colorka dhehe, colorka bedel, waxaa ka dhigtaa the main color. Intaa kadibna publish dheh. Haddaa rabto in animation ku sameyso, click ku sii halkan, advanced imaw, kadibna waxaa imaata halkan ay ku qoran tahay motion effects. Kadib halkan soo fur, and then waxaad dooran kartaa fade right and fade left. Saasoo kusoo geli doonaa. Kuwaana sidoo kale ayagana midkaa rabtay animation ku sameyn kartaa, publish dheh. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa inaan ka dhigno mobile responsive. Haddii tablet laga soo boqdo, tablet marka laga soo boqdo sidaan u ekaan doonaa. Marka waxaan sameynaa kan click ku sii, farta imaw, kadib typography ku dhufo, and then farta yaray. Kadib waxaa imaata halkan line height-ga, dabcan isagana yaray. Kan sidoo kale isagana waxaa ku sameysaa marka mobile laga soo boqdo tabletka ka qari aa leenahay. Halkan waxaa imaata responsive-ka, kadibna tabletka qari ayaa wala arki marka tablet laga soo boqdo. Kan hadda halkan imaado, dabcan aan soo furo mobileka maana, yes, tabletka qari. Hadda halkan click ku siisa, ujeedaanba saana noqon doonaa marka laga soo boqdo tabletka. Haddaa soo furo halkan jag siiyo, kuwaana kuu soo haray marka laga soo boqdo tabletka. Okay, marka laga soo boqdo tabletka dabcan caadiyin way fiican yihiin, iska dhaaf. Mobileka gudbaa. Kuwan kale dabcan okay waaye. Kanoo kale marka mobile laga soo booqdo, asagana waxaa leeyahay kan ha weynaada, dabcan kan yara weyney. Marka laga soo booqdo aa dhehe, marka laga soo booqdo tabletka saas ha u kaado. Kuwan nidaam waaye, kuwan dhan nidaam waaye. Mobileka tag. Marka mobile laga soo booqdo, Kan nidaam waaye, kan ha iska maqnaado. Dabcan click ku sii, advancedka imaw, and waxaa imaataa responsive. Responsive imaw, kadibna mobileka marka laga soo boqdo dheheed, mobileka marka laga soo boqdo off ha ahaado. Saa ujeedaan bad halkan click ku siiyo. Marka mobile laga soo boqdo sidaan u ekaan doonaa. Kana dhexdaa raba inaa geeyo, waxaan sameynaa halkan click ku sii, kadibna kan click ku sii. Marka mobile laga soo boqdo, styleka imaw, centerka ha yaalo, centerka ha imaado. And then saa ujeedaan, markii mobile laga soo boqdo baraambar waay, ma fahmino? Aad uu qurxan yahay, saan u fiican yahay. Marka mobile laga soo boqdo wax ka qaldan ma laha. Dabcan inta kale way saxan tahay. Pageska kale dhammaan waa sidaas oo kale. Halkan hadaa click lagu siiyo, dabcan waxaa kaa soo baxay menuska kale. Ugu dambeyn marka waxaan idinka iloobay inaan ka qaadno dabarkii aan ku xirnay bilowgii. Haddii halkan imaano, kadibna aan dhahno halkan, kadibna aan dhahno open new incognito window, saa ujeedaanba dabaraa ku xiran oo qof markuu soo booqdo wuxuu ka arkaya mala. Waxaa design gareynay waa furaynaa. Marka dabarka ka furaynaa, halkan imaw, kadibna waxaa dhahdaa halkan maintenance. Maintenance ku dhufo, kadibna halkan imaw, off dheh and then save changes. Intaa kadibna waxaa imaataa halkan and then waxaa dhahdaa purge all. Hadda halkan imaado, hadda oo dhaho open link in a new incognito window and then aan refresh dhaho, saa ujeedaan websitekeena waa live. Hadda hadduu qof soo booqdo oo internet ka soo booqdo, si toos ayuu arki karaa waxyaabaha aan qabano, waxyaabaha dabcan uu naga heli karo dhammaan. Haddii website e-commerce aad sameysay, waxbarasho haddaa sameysay, personal haddaa sameysay, dhammaan processkaas ayaa u mari kartaa, waddadaas unbaa maraysaa. Hadda halkan click ku sii hire me, waxaa la igeyn doonaa dabcan page kale oo ah WhatsAppkii aan kusoo xirnay. Waxaa rajeynaa marka insha Allahu tacaala inaan wax badan badan kasoo faa'iiday. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, waxay ka dhigan tahay inaad ka mid tahay dadka fara ku tiriska ah ee waqtigooda inay ka faa'iidaystaan raba, awooddan oo leh inay dhammaysan karaan muuqaalada waxtarka leh. Guul ayaan ku rajeynayaa iyo barwaaqo. Xagga sare ayaa inoo ballan ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.